Kuwii necbaa kulanka labadeena.
Ee Anfac Bikole waa adinkaa sheekaysteen. Adi Bikole waa sheekaysteen, soo maha? Cid kugu qasabtay Bikole ma jirtaa? Adaa rabta, adaa jeclaat. Waxaa waaye marka intaan hadal kala gelin, lambarka Bikole barnaamijkiisa maanta bilaabeynaa.
Ee ku hawlanaa kala geyteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonta ku rajeynaa. Si aan ula socoto updatekeena, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like gareey. Mahadsanidin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaal farxad leh baa liisoo diray, Gaawow saaxiibkiis oo isagana loo guurinayo. Waxaan u mahadcelinayaa ugu horreyn dhalinyarada TikTokerska oo is abaabula maalmahan bilaabay in dadka danyarta ay u guuriyaan. Dabcan waxaa jira dad badan oo doonaya inay guursadaan, laakiin tabartii aan haynin, tabartii dhaqaale aan haynin, guurkii aan iska bixin karin, qarashkii arooska sidoo kaleeta aan haysanin. Ayaa haddaba dhalinyaradii u guurisay marka Gaawow ayaa haddana waxay go-aansadeen in isaga isla saaxiibkiisa ay u guuriyaan, kadib markii Gaawow uu dhahay haddii ani lii guuriyay saaxiibkii, isagana ha loo guuriyo. Saaxiibkii isagana wuxuu kamid yahay dadka baahiyaha gaarka ah ee qaba ayuu kamid yahay. Marka dhalinyaradaasi waa u mahad celinayaa. Live bay soo galeen, lacag baa loo aruuriyey, lacag aad iyo aad u tiro badan baa xalayto loo qabtay. Livekii xalayto ee lacagta lagugu aruurinayay Gaawow saaxiibkiis waa kan.
Bismo.
Lambar 12 u dambeysa wuxuu noo soo diray $9. Walaal maasanta, bedel khayr qabo insha Allah.
Guriga dhigaa.
Kor ugu bax, kor ugu bax, kor ugu bax.
Macaada waxaan ka hadlayn ma ogid. Sheeg, sheeg, sheeg lacagta.
Soomaali maxamed, waa mahadsantihiin. Okay, $20 waxaan soo gaarsiiyey Xamdi Cismaan.
Gabar been ma sheeg.
Mahadsan tahay.
Warnin ana waxaa la yaabana, laakiin hal midaa la yaabana.
Tahay bedel khayr qabo.
War wax.
Bedel khayr qabo barkeysana ku rajaynayna. Meeshaa kasoo bixisay wax barkeysan Ilaahay kuu bedelo. Maanta waxaa la baxay maalinta akhirna adig ku anfacaysaa.
U baahan tahay maanta maanta.
Aamiin wallahi. Fiiri, wallahi billahi otolaa gabdhaha Soomaaliyeed gob waaye. Caawa waxaa waaye gabdhaha bas leh haddii Bikole u istaagaan. Wuxuu dhahay dadkii dhahay gabadha keen anaa idin dibiraya, aawo taagan yihiin Bikole. Dadkii dhahay gabadha keen anaa. Gabadha keena waa ku dibirana, maxay dhaysan taagan yihiin.
Soomaaliyey, lambarka furuhu waa 4 21 67 16.
Soomaalida waxyaaba badan ha lagu dhaliilo, laakiin waxay ku fiican yihiin dadka danyartaa way garab qabtaan. Haddii aad maanta live soo geshid oo qof maskiin wax u aruurisid, qof kasta wax buu dhiibayaa. Sidaa maqlaysin, hadda hal gabar baa $20 dhiibtay. Laga yaaba gabadhaas lacagtakaas doolar inay u baahan tahay, nafteeda u baahneyd, laakiin ay la jeclaatay qofkaasi loo aruurinayo. Adigoo ka qayb qaatay dhisme masaajid iyo weliba qof maskiina loo guurinayo iyo weliba qof maskiino wuxuu cuna aan haysano dee cunto lagugu iibinayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka iyo aadka wanaagsan sadaqadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa joognaa xaruntii noogu barateen iyo howsha Cabdirashiid meesha ka bilaabatay. Master Bikole oo waxaa waaye calanka Soomaaliya watan waa kana. Waxaa waaye marka intaan hadal kala gelin, lambarka Bikole barnaamijkiisa maanta bilaabeynaa. Haddii hadda live ku jirnaa, hadda anoo jeed live ku jirnaa. Bikole lambarka aa ka caawin kartid ama arooskiisa aa uga qayb qaadan kartid, furuhu waa 4, furuhu waa 4 21 67 16. Haddaan furaha dhan kuu wada raacsiiyo, +25 26 14 21 67 16, ama furaha Soomaaliya 061, furaha 4 21 67 16. Hadda live ku jirnaa, ka qayb qaado guurka. Midada kale, guurkan yuu noqon sidii kii uu noogu daahay oo kale yaan ku daahin insha Allah. Processkii hore waa soo aragteen, kii leen raacina insha Allah. Haddana live ku jirnaa, noo imow. Wabilahi towfiiq.
Yarkan Saaxiibka la ah Gaawow ee haatan isaga loo guurinaya waxaa loo magacaabaa Bikole ayaa loo magacaabaa. Waxaa ujeedaa muuqaal kale isaga iyo weliba gabadha uu guursan doono. Waxaa la leeyahay ayaa sheekaystay, wax lagu qasbo loo geeye maaha. Dee waa dadka qancinaya. Comment waxaa lagu soo qoraa gabadhan baahida ka faa'iidaysanaysin ayaa la leeyahay, ayadaa ku qanacsan.
Ee Anfac, Bikole waa adinkaa sheekaysteen. Adi Bikole waa sheekaysteen, soo maha? Cid kugu qasabtay Bikole ma jirtaa?
Maya.
Adaa rabta, adaa jeclaat, adaa jeclaat. Maanta waxaa waaye barnaamij in badan anagu soo celceliseen, maadaama howl aan ku jirin aan kasoo jawaabi waayey, yani labada barnaamijna aan isku wadi waayey, kii Cabdirashiid iyo kan Bikole. Alxamdulilah, horta processka mar hore intii barnaamijkiisa aan wada gudaheeda, Bikole wuxuu ii keenay familka hadda aan dhex fadhiyo, sidii hawaryar iyo hawaryar kale. Waxaana mar walba anaga jecelnahay wixii inaan xaqiiqadooda iyo dhabta soo ogaano. Maasha Allah, gebi ahaanba wixii micnaha horta Cabdirashiid barnaamijkiisa waa noo soo gabagaboobay. Maanta waxaa dhex fadhiya haddana t Bikole. Waxaan rajeynayaa sidii aan ugu guuleystay tii Cabdirashiid, asagana insha Allah inaan ugu guuleysan doono. Sababta muuqaalka aan u duubeyno oo maamo habaryar iyo habaryar kale aan ugu soo daray oo micnaha waxay tahay in xaqiiqada idin soo gudbiyo. Bikole waa kana way hor fadhiyaa. Bikole wuxuu micnaha ii sheegay maalmo ka hor inuu gabar isjeclaadeen oo xiriir leeyihiin, uu rabo inuu mustaqbal la samaysto. Maamadan uu ii keeno, dhahay maamadan xog wareyso hadday beenteeda tahay. Maamadii xog wareysta way ii xaqiijisay. Waxaan dhahay intii arooska Cabdirashiid aan ku jiro markuu ii dhamaado kadib aan kuu imaanaa. Maanta ii suurta gashay inaan imaado. Maasha Allah, Bikole qalanjada macnaha la siiyey oo reerka ay siiyeen waatana oo garabkeyga bidix fadhido. Bikolna waa aragtaan. Soo dhowow, magacaaga?
Anfac.
Anfac. Anfac waa gabadh iska afgaaban, xishood badan. Waa micnaha waa kaasaa. Maama, soo dhawow. Gabadhu Bikole waa siiseen?
Waa siina, maasha Allah. Wuu naga soo doontay, waa sheekaysanaa dheheen, waa isjeclaane. Waa siina gabadh, maasha Allah. Anfac iyo Biikole waa isjeclaana, annagana waa iskugu darnay, waa siina.
Gabadhu maxaa adiga u tahay?
Gabadha horaraa u ahay.
Haye maama, adine soo dhowow.
Gabadhay waa siina Biikole. Biikole unugayna oo kale way, gabadhina unugtayna oo kale way. Waa siina aabbihii iyo ani waa dhamaysanay. Alla siiyaa siiri guurka la Ilaahay degdeg sisan Allah nagu geliyo guurka.
Waa mahadsantihiin. Waa kaasa labada habaryar waaye. Gabadhu habaryar u yihiin, kolley ayagaa soo korsaday gabadhu. Aabbana waa joogaa. Aabbihiina informationkii waxaa waaye ayagaa ka keenay oo dhahay waa kaasa aabbihii wuu siiyey. Marka insha Allah howshayni way bilaabanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaali weyn waxaa waaye dee tii aad micnaha markii hore waxaa waaye Cabdirashiid been ha noqoto insha Allah. Xaqiiqdii hore waa aragteen guurkii, tan Bikole hadda taagan. Hay Bikole, adiga waa ku faraxsanta, soo mahan?
Walaashay waa arkisaas way gashay, way gashay kole. Akini ninka saaxiibka aroos u galay waa kuma sino kole. Akini ninka saaxiibka aroos u galay, maxaa rabaa nisheena kasina dhigo waani.
Sheekadii Cabdirashiid camal arkaa.
Aroosii kasii rabaa.
Arooskii aan la gaarin ayaa commentiga waxaa lagu soo qorayaa: "War Ilaahay ka cabsada, canugta yar iyo odaygan kala ilaaliya," ayaa commentiga lagu soo qorayaa. Haddaba arooskii oo la gaarin, ayagu isguursanin waay. Dhabahaan Soomaalida ee dad waxaa jira iska dood badan. Marka ka qayb qaata arooskiisa yarkan Bicol loo magacaabo sidaa u qayb qaadateen Cabdirashiid Gaaw. Waa mahadsantiin. Muuqaalka muuqaalkiisa xeeno bilan.